Doon.
Haye.
Walaashaa bal ka wardoon horta. Mushtaaqay, waad wanaagsan tahay. Hadda right now xageed ku sugan tahay, Mushtaaqay?
Walaal, hadda waxaan joogaa Addis Ababaan joogaa. Ethiopian kaa la hadlayaa, Addis. Halkaasaan ku suganahay, Eglaney. Dee waan salaamaya adiga iyo tiimka TikTokba.
Maasha Allah, Addis Ababaa tagtay. Adeen baybigii yaraa xaaladiisa iga waran.
Alxamdulilah, aad buu fiican yahay ninkaasi, maasha Allah.
Ninka yar magaciisa maxaa loo bixiyey?
Burhaan baa la yidhaahdaa.
Burhaan Barkhad Jaamac Batuun.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Burhaanow.
Soomaalida inta xun Ilaahay carabkooda ka qabto. Horta faatixada loo maro.
War bal faatixada u maro. Waxa soo war bal faatixada soo wada qoraa. Horta bal faatixada soo qora in Burhaan Ilaahay waxaan ku dhahay carabka bini aadanka ka badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Horta faatixada soo qora dee. Balsug faatixada soo wada, aamiin soo wada qora hal mar. Hal mar shaashadda waxaad ku soo wada qortaan Mushtaaq iyo aamiin. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa. O shaashadii waxaa isxidhay Mushtaaq iyo aamiin.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin.
Mushtaaqey, waxaan rabaa bal dhowr su-aalood, walaal, inaan ku weydiiyo. Horta jawigaaga iyo xaaladaadu waa okay, soo maaha?
Walaal, wax alaale iyo waxaan qabaa, Eglanay, ma jirto. Awale waxba ma qabin, haddana waxba ma qabo, alxamdulilah walaalo.
Haye, arrinkaagu waa dhag oo is haystaa. Arrinkaagu waa dhag oo is haystaa.
Goba soo ma ogid, Eglanay?
Haye.
Dulmigana ma jecla sida runtu tahay, oo waxa weeyaan dadka markaba dulmiga qabta ee halkiisa ku joojiya waa iyaga. Soomaali Maxamed aad bay umahadsan yihiin dhammaantood, mid caayay, mid ii hiliyey, mid waxaan ku idhi kulligood aad bay umahadsan yihiin. Majoritygooda way garab istaageen, waa arkayay. Waxaa laysoo diray Facebook inta badan deactive baan wiiga ahaa, kuma jirin Facebook iyo fayga meesha wareegayo WhatsAppka laigu soo diray, laakiin aad bay umahadsan yihiin oo si wanaagsan oo gobolnimo leh, sharaf leh, cisi leh, karaamo leh bay garab istaageen. Ilaahay haydin waxa weye hala Ilaahay idin karaameeyo. Way iska dhammaan doontaa iyo intan waxa wata uun waxa weeyaan dhaqan Soomaaliyeed oo Iglanay 200 oo sannadood jirayba waxaan iska wataa oo waxaase dheer waa siyaasad iyo waxbaa laga dhex raadinayayo. Waa adiga arkaya, marna aniga maad aragtay laysoo yargelaya, marna waxa weeyaan ninka isaga. Marka way iska dhammaan doontaa walaal, waxani waxba maaha. Aniguna waxa weeyaan waan iskala haystaayo maalin walba inan anigoo kalaayo waxa weeyaan korbilseed kabays ma dheeraba ladhaa. Maalin walba anig gabadh anigoo kalaba miidiyaha la jiidanayay, maantana waa aniga. Marka way iska dhammaan doontaa. Isaguna waaba siyaasiyo de waxa weeyaan everyday everyday baa wax quri propaganda iyo balaayo aanu lahayn dusha laga saara. Marka waa iska uun ma garanaysaa waxyaabihii aynu arki jirnay dad iyogeena social media aadka u isticmaalaan. Waa iska uun intii beri bay dhammaan doontaa haddii Ilaahay qadaro. Marka kaasi waa kaase, maxay kale?
Wallahi horta aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan horta dee adigu dee mardaad ku jirtid aad tahay dee maad aragtay miidiyihii aad ku jirtid, waxaan oo dhan waad iska arkaysaa inay dee iska tahay, ma garanaysaa, wax maalayacniya. Laakiin dadka miidiyaha aan ku cusub ama media isticmaalin ayaa waxay arkayaan, markay arkaan waxyaabaa la buunbuuninayo, waxyaabaa la wadwado, waxay u arkayaan, ma garanaysaa, xoogaa xumaana. Marka horta dee kalsoonida horta mada malaynaysaa inaad derbi weligii waxaan ku iri taagnaa inaad jebisay?
Saasay lahaayeen dadka badankoodu, baad jebisay. Anigu waxaan isku arkaa uun mabda'an lahaa unbaa mabda'aygun baan ku taaganay, still ku taaganay. Waxa weeyaan cid wax ka bedeli kartaana mabda'ayga ma jirto haddii wax kasta la akriyo, Towraad iyo Jinad ay akhriyaan.
Waa rune, haddii faraa la isku soo xidho.
Waxba kama bedeli karaan. Shaqo kuma lihi anigu. Mabda'aygu waa mabda'aygi, bedeli maayo kan Daa'ima baan yani ku taagnaanaya intay naftii ku jirto. Awal hore da anugu igu ekaaye, hadda waxa weeyaan Iglanay, anigu qadiyadaasaan ka doodi doonaayo, ka ololayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Soomaad gara intay naftu igu jirto.
Oo hadda waxaan u malaynayaa inaad noqonaysidba afhayeenka u dooda ee hablaha iyagana sidaadoo kale ee saxaafadda ku jira. Bal hablaha kale hay joogeene, dumarka saxaafadda ku jira horta maxaad odhan lahayd?
Dulman, hablo aan hadli kari lahayn. Horta wax jira hablo dulman oon aan hadli karin. Anigu saan u hadlay aan hadli karahayn.
Waa run.
Maaha inaad media ku jirto, maaha inaad maad aragtay calool adagtay, maaha inaad fadhitay, maaha inaad naag adag tahay.
Waa run.
Waxay ku xidhan tahay yacni dadku siday kuula hadlaan. Waa lagu niyad jebinayaa, Iglana. Inta weeraray ku dhacday ma qiyaasi kartid. Haddana habeenka caawa naag hal erey la yidhi anigu may uma iskumaba haystaba. Habeen dadyoga qaar maanta waxay ku lahaayeen, "Dhiikar baanu kaaga baqaynaa." Dhiikar maxay? Markaasaan ku idhi, gurigaygii baan dhex joogaayo, waxa weeyaan waan xinaysanayaaye, naa shaydaanka iska naaray. Marka dadka hadalkooda unbuu qofku waxa weeyaan wax ku noqdaa.
Hani walaal waan ku arkaa.
Marka waxaan leeyahay hablaha doonaya yacni qadiyadaan aaminsanayn, waa iska dhaqan waxan. Yaas, waxa weeyaan dadkeenu meel adag bay ka taagan yihiin. Waana iska caadifad oo guri walba waxa weeyaan
In hoos ku in gubtaa way hoos taallaa.
Qaybta weyna ka qaad. Ha, guri walba deetana haddii aad soo lagu leysba haddaa weydiiso si kaa jawaabi ma garan. Marka calool adayga iyo waxa weeyaan ku dhaca iyo inaad adigu mabda'aaga ka dhabayso iyo waxa weeyaan inaad maad aragto wixii aad aaminsan tahay aanad hal qof uga tanaasulin, hooyadaada ku dhashayna ku dhaho, waa muhiim. Waxay keenaysaa inaad wax badan wax badan aad guul ka gaadho. Aniguna markaa wax kale ma sameynina, mabda'aan aaminsanahay unbaa dee caynkan sidan keenay. Waxa hadda socdaana waxay ku imanayaan ninkaa siyaasiga ah oo dee laiska erinayo siba mucaarada, tu kaloo ah haybsooc iyo balaayo iyo waxa ay ka shekeynayaan. Waxba laysma dhaama baan la eglaneeyo laandheerahanimo haddii la rabana Soomaali meenay degto reerkan.
Shalay hadalladaadii markaad shirka jaraa'id qabatay.
Laandheersan iyo reer ka laandheersan, absolutely. Cid iyaga ka laandheersan anigu garanba maayo, laandheernimada meel kalaha laga raadiyaan lahay.
Shalay markaad shirka jaraa'id qabanaysay waxaa ku jiray, anigu dee garan maayo waxay reerkan iminka aynu dheernahay, aynu weynagan taagan, waxaynu dheernahay maba garanayaba.
England adaanka weydiinaya, maxaynu dheernay reerkaas habeenkaa caawa? Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo maxay reerkaa dheer iyo reeraha kale Soomaaliyeed maxay reerkaa dheer yihiin? Adaan ku dhiibay.
Wax inagu waxaynu dheernahayba edab darrada iyo basar xumada.
Edabdarada, basar xumada, afdheerida, indha adkaanta, caqli xumada, damiir xumada. Kowdhe, intaasoo dhan baynu dheernay reerka. Marka waxa weeyaan garan maayo anigu nin ninkaa ka mudnaayo oo u qalmi lahaa noloshayda.
Wow, maasha Allah. Caawa haddaan ku arki lahaa ubax baan ku guddoonsiin lahaa wallaahi, ku quusta waa taase.
Waad maadsantay.
Nin meel soo istaago.
Nin noloshiisa tacab geliyey, ehlu cibaada, wax bartay, waxa weeyaan sharaf leh, qoys sharaf leh kasoo jeeda, gabar sharaf la qaba, mushtaaqoo sharaf lana helay.
Wow, uu ninku waa nasiib badan yahay.
Exact.
Walaali, ninku waxa weeyaan wallahi bile ninku aad buu nasiib badan yahay.
Marka England ay Soomaaliya way iska hadal badan yihiin. Anigu horta inta hadlaysa waxba kama soo qaadayo. Mar walba waxaa xun inta wanaagsan baa lagu ilaabaa. Waan ogahayo Soomaali.
Hadal kale ma arki karo, suga Mushtaaqay, isug one minute. Hadal kale ma arki karo, hadal kale joojiya. Meesha waa inaan ka arkaa muraayadda shaashadaas, waa inay isxidhaa Mushtaaq iyo Barkhad, xildhibaan Barkhad. Waxa kale dhan inoo daayay. Mar dhow baan khadka idiin furi doonaa, waa idin soo qaqaban doonaa. Laakiin aan arko.
TikToka imaada si aan lifeka ugu yar daawado.
Wow, maya, waan soo dhigayaabe. Markaa Mushtaaqay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Ee walaal.
Waxa weeyaan de horta in badan baynu soo joognay, jawigana waad iska garanaysaa. Wax hadda nolol cusub oo yacni waxaad record cusub baad jebisay. Marka markaad isku barbar dhigtid inamadii hore aad soo kulanteen ee dee reerahan dee isku sheegaya ajiga iyo reerahan aad iminka u dhaxday, yacni maxaad is odhan kartaabay horta adiga shaqsi ahaan ku kala bedelan yihiin, maxayse ku kala sharaf badan yihiin?
Walaal, anigu waa taan ku lahaa, anigu reerkana reeraha kale waxay dheeryihiin garan maayo. Aan haynaysaa basar dara yihiin iyo reerahan kale oo dee afdheerida ay meelaha la taagan yihiin ba ay mid kamid tahay waxyaabaha ay dhaqan xumada ay dheer yihiin reerka. Marka waa taan ku idhi anigu ninka sharaf badan oo nolosheeda u kuli lahaa garan maayo.
Nin aan maanta ninka ahayn oo aad u qalmi lahayd oo aad la kulmi lahayd ma jiro?
Ma jiro, ma jiro.
Maba jiree de, waaba waxa weeyaan dumaashigay.
Maba jiraba, maba jiraba. Kowdhe.
Haye.
Marka waxaan leeyahay, waa rayadha inaad irtaha laga xishoodo.
Dumaashigii ka xishooda.
Oo aniga iga xishooda, haa, reeraha ka xishooda.
Mushtaaqay, waxaan imisa xidhiidhkiinu intuu socday, xidhiidhkiinu imisuu socday horta? Macnay muddo intee leeg yacni?
Shaala inaanad igu badin bayn isku ogeyne.
Maya, macnaha waxaan rabaa inaan dadkan waxay leeyihiin inta badan social media waxaa la isdhex wadaa, waxaan waa mu'aamaraad, waa been, hadday soo baxday. Waxaan yacni waxaan dareensiinaya, anigu waan ogaa mar horeba, laakiin waxaan oga dareensiinayaa inay waxani ay waqti hore ay jireen. Macnaha dad baa waxay leeyihiin, maya, sheekadani waaba been oo wax ka jira ma jiraan oo 40 cashaa lasoo abaabulay.
Afartee cisho markaa, 4 cisho maxaa ku samaysma, maxaase ku qabsoomaa? Dadka waa intaa dib loo weydiiyaya dadka waxaa le. Muddo, muddo, muddo.
Inuu yacni xidhiidh qoto dheer ahaa uun ayaan uga jeednaayo oo aynu in waqti
Hadda wax bilaamaday ma aha, dhawaana maaha, muddo dheer buu socdo, sanatameeyaa waniga kari waaye ayuu haa.
Ilaa doorasho laysla soo maray, ilaa xisbiya laysla soo maray, ilaa halgan laysla soo maray.
Maalinta ilaa xildhibaanka u codeeya lasoo yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dumarka idhaahdo, noloshiina wax kastood aragtaan stresska iska ilaaliya, waa fool xumaanaysaan haddii kale, wallaahi bilaah. Ha.
Ilaa xildhibaanka u codeeyaa ka dhacday wallah.
Marka waxaa
Mushtaaqay, waa tan eeg marka laga soo tago. Ha he, okay, soco, soco, haye, soco, soco, maya, sheekada ku soco.
Waxaan maya, waxaan idhi, waxaan lahaa, waxaan ku gabagabayn lahaa in oran lahaa anigu hadalkayga gabagabadiisii dumarkan mid oranayaayo, waxyaabaha nolosheena iyo quruxdeena u daran waxaa kamid ah stresska iyo depressionka iyo balaayada iyo hadalka dadka. Iska ilaaliya intaa iyaydaan fool xumaana. Walayba haddaad rabta inaad sidaada qurux badnaatood ahaato, stresska iska ilaala.
Horta shaashada aan anaa daawanayo hor fadhiya, waxaa meesha waxaa ku wada qoran love iyo Mushtaaq iyo Barkhad baa ku wada qoran. Dadkana waa u mahad celinaya mar kale, waa mahadsantihiin.
Aad bay umahadsan.
Mushtaaqay, malaha waxa weeyaan kolley dee waan kusoo qabtay, warmaqabtaan kugu soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaalo, kolley dee qof wariyaa baa tahay oo dadka la diyaarinayo ma tihid, adigu waaba iska ma garanaysaa. Marka Mushtaaqay, maadaama marka laga soo tago social mediaha dadka ku jira, dadka aan iminka dadka wax soo qoraya, qof waliba marka wax dhacan qofba wuu iska soo qaadanaya, ha waxaa la yidhi saa iyo saas, kuwaa macnaha dee kuwaas mogta inaynu ka hadallo maaha. Marka kuwaa laga soo tago, waxa laga yaabaa dadka Facebooka dad aqoon gaara idin lama jirto. Barkhadna halkan bay ka arkeen, adigana wariyanimadaadii iyo dee kumanaankii qof aad u warrami jirtay.
Haa, dee dadka sida gaarkaa loo yaqaano ma ahayn.
Haa,
Yani ehelkiisa ama ehelkayga, haa.
Ma aha. Adigana kolle dee gabadh wariye ah oo boqolaal kun oo qof u warrami jirtaa tahay oo TV-ga lagala socday. Markii ay sheekadii soo gashay faamiliga, marka kuwaa laga soo tago, ay faamiliga soo gashay oo ilaa faamiligii kugu kaceen oo ilaa shir jaraa'id qabteen oo ilaa ay yidhahdeen waxaan wax ka jira, inantayadu waaba sixran tahayba. Dee saa u qaadaa dhigtay, taa maxaad ka dareentay?
Wala horta marka dadka ugu kaca waxa ugu xun dadka faamligaaga ee dadka ugu dhow markay kugu kacaan bay kugu darantahay, moogtay?
Waa run.
Waa taanse sheegay oo qof mabda la haddaad tahay waxba lagaa qaadi maayo. Filanay. Waxaa intaa kasoo hadhaa waa inaad adigu naftaada haddaad u baqato kale isa seef garayso, laakiin aanad tanaasulin wixii aad aaminsan tahay, aanad ka tanaasulin wuxuu doona ha ahaadee, ma garatay? Marka awalba waan ogaa, laakiin sidan inay
Shaashaddu waa inay, maadaama aan Mushtaaqa caawa wareysanay, gabadha keliya ee guulaysatay ee Soomaalida, waa inay ubaxa iyo loofka iyo intuba waa maxay shaashadda maxay tahay, waa inaad meesha shidaan. Haye.
Iglana lifeka aad baad iskugu fiicantii, waxaan ku idhi.
Anigu de Waa mahadsanti, waa bilowday, waa bilowday, waa mahadsanti. May, waxaan leeyahay maadaama la wareysanayo dee gabadh qaaligu waa walaashay, inaabtiday, haddana waxa weye nolosha meel ka gaadhay, horumar gaadhay, yacni mabdi'eedii aan iyadoon cidnaba keligeed nafteeda la tashatay. Dee waa in meeshii maaragtay ubaxa iyo loofka iyo adduunku saa isu jiiro.
Aad iyo aad way mahadsanyihin. Maye, sharaf iyo karaamaa leediina, Allah idin barakeeyo.
Marka sheekadii baan kaa dhex galay, haye, ta faamiliga.
Wadnay, muhiimadu waa mabda. Waxaan kulahay sugaan dhamaya telefoonkaasi, waxaan ku idhi Iglanay.
Haa, raallina ahoo, waan kusoo qabtay
Mabda, muhiimadu waa mabda, dhib mala walaalo, muhiimadu waa mabda, haa. Meel life bay ku u kaadi, life bay ku jirtaa gabadhii.
Waa ayo qof kula jooga? Waa ayo?
Gabadh habaryartay ah.
Haye.
Adinkuna waan ku dhibi doonaa markaad lifeka ka baxday, WhatsAppka iga soo waco. Waxaan ku idhi muhiimaddu waa qofku wuxuu aaminsan yahay inaanu cidna uga tanaasulo. Haddaad ka tanaasusho, waad qadarjabi doontaa, waad, waxaan ku idhi, balanbali doontaa, waad silci doontaa, waa lagu kala jiidan doonaa, waad hiigmi doontaa, waad kufi doontaa, waad kici doontaa. Sida aad u kicdaana way adag tahay haddii aad ka tanaasusho, yani waxaad aaminsantahay. Marka waan ogaa, laakiin sidan inay dhaantaan mooday. Waxaan ilanaya 40 sano, 30 sano ka hor wixii la aaminsanaa, maadaama oo jiilal badan oo wax bartay ay kaceen oo waxa weeyaan isdhexgal fara badan dhacay, malaha sidii way dhaantaa, ma garatay? Dhowr iyo 20,000 oo codna la siiyey ninka, sidii way dhaantaa baan islahaa, laakiin
Maya, de Somaliland oo dhan buu codaysabe.
Ha, marka horta wallaahi Soomaali kuma taageersana reerkayga waxa ay dhurayaan iyo dee dadkaasi. Reerkayga majoritygoodu ma wada hasdan, qaar ba ay taageersan, qaarna waa kuwaa dee meelaha ka baqbaqday. Kuwaana dad baa soo dhex maray, waa la siyaasaday arrinta, waa caynkaasay u dhigan tahay oo sababtaasaa keentay in wixii dee dadku arkeen ay dhacaan. Marka waxa weeyaan dee wixii intii uun anigu sidii aan filayay awalba sida inay yar dhantaan moodayay, laakiin intan waan filayay, sidan waan filayay. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ku ilaabayaa, waxaasoo dhan waxa yani isku fuuqsaday, waxaa la quraan oo dhan ku fuuran xadbaa isku fuuqsaday, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday. Soomaali Maxamed baa meel istaagtay, anigana meel istaajisay, u sheegtay inaan waxay doonayaan waxba ka jirin. Haybsooc wax la idhaana sanadkaa maanta aanu shaqaynahayn, ma fahantay? Marka iyagana hore u socda baa le, nafteedana hore u socon, iyadana halkan ka le nafteeda lafteeda.
Macni markaa boqolaalkaa kun ee qof ee isu kaa taagay, horta waxaan aniga laftarka ku faraxsanahay wax alaale wixii warbaahinahayd inay horta ku garab taagan yihiin. Wax alaale magaca Soomaaliyeed waxa sheegtay inay ku garab taagan yihiin. Inta mucaaradka waska in yar. Anigu waxaan isleeyahay familigana dee waa saad sheegtay, waa lasoo dhexe maray, waa lasoo isticmaal, laakiin waxayba ahaydba in maanta bilad lagu guddoonsiiyo. Anigu bilad baan hadda, waxa weye biladii waxaan lasoo fadhiisanayaa Facebooka.
Waxaan ku tusay ilanay iyadoo isbedel dhacay baan ku tusay. Ugu yaraan hablo kale yimaadeen reer.
Oo xaafadiiba, oo wuxuu ku yidhi xaafadaba qaali noqotay.
Intaasaan ku tusay anigu, iga qor markaa. Sababtoo ah waxay rabeen in dadkeena qof ku dhacla unbaa muhiimadu ay tahay.
Waa run.
Oo dadkana meel iska istaaga, dadkeenuna ay garab istaagaan unbaa la rabay, ma garanaysaa? Intana marka qof dumara oo la dhibaateeyo oo waxa ku yidhi guurka weliba lagu dhibaateeyo, dhinac laga wada maro, reerkooda specially dhinac ka wada maraan, waa dareemi kartaa cayinku noqonayo. Mar quriyatuu qofkaasi ka tanaasulaya wax alaaliyo wixii uu rabay iyo wixii uu hayay. Laakiin muhiimad geesinimada lagu sheega waa in yar lacagaadha kusii haysa la idhahdaa.
Waa run.
Muhiimadu waa in yaroo sii dhacday townood, yani mabdaaga anad ka tanaasulin. Marka waxa weeyaan soo dhawaadaan leeyahay.
Maya, waa saad u dhammaysay. Waxa weeyaan maanta waxay ahayd inaad in lagu xagxagto may ahayne, waxay ahayd horta biladina anaa kaa raaligeliyay, maadaama dad badna halkan kusoo qorayaan. Raalli iyo xaal baan siinay. Annagaa ay Mushtaaq ka raaligelinay reerka cusub, ducadiina waa lagu duceeyey.
Idinkaa iga badan, idinkaa iga badan, idinkaa iga badan, idinkaa iga badan, aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayn, su-aalahaaga ugu dambeeya aad nagaga tegi doontaa. Horta hablihii maxaa tiri? Waxa weeye hablana way soo soc, adigu maxaad odhanaysaa hablaha?
Soo dhawaada. Dhaqan baa iska jiray, wax alaaliyo wuxuu ku salaysan yahay jirin. Haddaad daba gashaan halkuu ku lug leeyahay aanad garanayn, haddaad istiraahda ka guun gaadho, su-aalo weydiiso dadkii waaweynaayey waxaan inoo keenay, waxaan macno lahayn baa laguu sheegayaa. Marka in maadeeray.
Anaa idinka soo horreeyey, halaag ma arag baad leedahay, soo yaaca.
Dee maxaaba jiraba? Dee waa dadka Soomaaliyeed ayna la simanay, inagu un aynu lidnay. Maxaa wax kala dee ma jiraaban malaynaya aan dee isleeyahay oo ad arkaysaa.
Oo hadda waxaad leedahay maxay tahay? Waxaad rabtaa inaad nagu ururisid xaafadda.
Soo dhawaada, soo dhawaada, oo waxaa samaysaan aynu tashano. Dumar Soomaaliyeed oo go-aan gaadhay oo waxa weeyaan Dayrkii jabiyey, haa, waa in la helo marka.
derbigaa jabiyey.
Dee soo dhawaada baan leeyahay, aynu hoos hoos xidhiidhno.
Oo dabeetana halka waxaad leedahay derbigaas kaale jabino, halkaa waxaad rabtaa inaad luuqaa nagu wada ururisid. May, diyaar weeyaan, diyaar. Hablo badan waxay soo qorayeen halkani waa kaa daba imanaynaa, noosii boos, noosii banay.
Waa banaanya, basas badan baa banaan.
Reerka noosii baadhbaadh baa lagu yidhi, Mushtaaqey.
Namo qurux badan, wax bartay, waxa kuudhiyey.
Ubixi ma arkayo iyo soo dhaweyntii Mushtaaq he.
Ad yaabayso, wax barto, nafsiyan waxa weeyaan u dhisano, cilmi ahaan u dhisano, diin ahaan u dhisan baa jooge. Maadareyaalow, de jaaniskan ha laga faa'iidaysto. Haddii kale waxa weeyaan shaqo kuma lihin.
Axmed,
arrinkaa wixii ka dhaca, halkaa wixii ka dhaca.
Halka goobtaa wixii ka dhacay, laakiin adigu waa tashatay. Mushtaaqay, waxaan ku leeyahay walaalo, aad baad umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aadna siisay, maadaama dee inagu isku xisbi ahayn oo isku tiim ahayn. Waxaanuun isiri bal walaasha ka wardoon, asxaabtana u sheeg inay iyadu tashatay, inay go-aan gaadhay, inay nafteeda iyo nolosheedaba u tashatay iyadu.
Waxaa dad baa jiray maanta messageisoo qorayay WhatsAppkayga, uu lahaa: "Mushtaaqey, naftaada, naftaada."
Ka noqo ma lagu yidhi, Mushtaaqay? Ka noqo ma lagu yidhi?
Bisinka.
Arrintaas waa prank ma lagu yidhi? Waa prank.
TV-ga soo fadhiisa xataa aniga laygu yidhi iglanay TV-ga soo fadhiiso, hadal wax tiraahdaa shaqo kuma lihin. Dee walaal, anigu maa sheegin. Haddii laymudo oo lay ogaada, haddaad i aragtaan meelaha waxbaa iga khaldan, waan ama dee wax weeyaan waan xanuunsanayaa, waan mudanahay, dariif ma ihi maskaxaan.
Mudnaantii aad sheegteen bay haysaa tidhi.
Haddaad i aragtaan markaa dhici maysa, laakiin waxay ka sheekeynayaan. Dee marka waxaan waday dad hablaha iyo inamada Soomaaliyeed ayaa igu lahaa: "Mushtaaqay, naftaadanu baqanay." Waxaan isnidhi inantii waa dee depressionka intaa leegi culayskaasi maskaxdeeda. Aniga igama qasne ee waxa weeyaan aniga igama qasne, idinkuna waxa weeyaan hadalkaygan ku nafsoo maqla oo dhegaysta intaa.
Intaana ku qanaca.
Ma qabo, ha, habeenka caawa intaa ileeg ma qabo. Hal qof buu ahaayee, millions haddii reerkii isku reer dhanisi soo raacaan, aniga waxba iga tarahay. Naag meel u cadday baan ahay. Marka waydinkaa de waydinkaa inankii yaraabaa xilliga iga soo jeeda.
Oo waa arkayaa inankii yaraaba. Xataa inanka yar waxay dhan waa been, oo qaar baan arkayay kuu soo qoraya oo "Mushtaaqay, live soo galo", waxaa tiraa wixii prank buu ahaa, laakiin inanka yara xataa codkiisa, inanka yar xataa waa la beeniyey.
Imaanka le.
Burhaan Yare xataa waa la beeniyey. Anigu Burhaan Yare waxaan ku yidhi waa la beeniyey xataa, waxa la yidhi Burhaankuna waa beenba, waa prank.
Ilaahay carabkiina ka hayo, Ilaahay carabkiina ka hayo ninka.
Curadkii soo curadkaagii maaha?
Maya, anigu laba ciyaal horaan lahaa iglana.
Laba caruuroo horaad leedahay, maasha Allah, haye.
Laba ciyaal horaan lahaa. Ninkaa leendheeraha, Ilaahay carabkiina ka hayo, ammaanka ugu dadaala, duceeya.
Marka caruurtaada horena ma Burhaan bay isku reer yihiin mise waa reerahan kale ee waalan, dadkan maafiyadaba?
Waa reeraha kale, waa reeraha kale.
Bes, waa mahadsan tahay qaali, waan kula soo hadlayaa. Waa mahadsan tahay waqtigaagaadna siisay. Dee waa ku kaas, dadkaan soo qaban doonaa, dadkaan halka kasoo qaban doonaa, insha Allah.
Dhammaantiin beerka ka ogsooni waxa weeyaan abaalkiina. Marka waxaad leeyahay waa
Barkhad, Barkhad, waxaan ku rabay inaan ku weydiiyo, inkastoo aanan dumaashigay aan salaamayo, dumaashaan leeyahay soo dhawow, xildhibaankayga aan leeyahay soo dhawow. Isagu inkastuu dee waxa iyo wax ka badan soo arkay, siduu isagu u arkaa waxaan social media?
Waxani ninkani waxa weeyaan nin siyaasi oo magaalo jooga Hargeysa la yidhaahdo. Waxa weeyaan maalin kasta mida kale ay weeraraan oo cunsuriyadayaan, oo marka waxaan isaga agtiisa waxba kama aha. Sidaana aniga agteeda waxaan waxba ogaahayn ba isagana waxa weeyaan in la hadlay iyo in kaleba.
Shaqadiisa maaha.
Uma socdo warkaas.
Mana ma marka arrintan uu ka gaabsado, ma ka hadlayo.
Dee anigaaba hadlay, waxa weeyaan iglanay.
Waa runoo dee adaaba maxaa leeyahay saxaafadii ugu jiray halkeeba, waa runtaa.
Marabo.
Biyaha isoo dhi, biyo qabow yihiin kuwaasi. Ha, waa ilowsanaya.
Adigaaba saxaafadda ugu jira, haa.
Waxa weeyaan hadalintaasuu ku ekaa.
Dadkan haddaba commentigaan ku ha commentigaan rabaa inaan kuu sheego dhowr qof ku dulmaro. Horta lambar waxa lagu yidhi England ma soo raadi, reerka England inan uga soo raadi. Ta labaadna waxaa lagu yidhi Mushtaaqay kulligay waa ku wadanaa. Sabuuradda kulli waxaa ku wada qoran Mushtaaq iyo Barkhad. Waxay leeyihiin walaal, go-aan baad qaadatay, gabdhaha Soomaaliyeed saas waa inay sameeyaan. Reerka gabdhaha waxaa lagu yidhi wada kaxay, ha nagaga tegin, qaar badan oo guumaysa abaa noo fadhfadhiya lagu yidhi.
Maxay yidhaahdeen? Waa raalihow, maxay yidhaahdeen? Meel kale ku yar jeestay.
Waxay yidhaahdeen horta number one England xabad uga soo raadi jacay maxay tahay dimaashiyada. Number two-na waxay yidhahdeen gabdho badan oo guumaysiyaabaa me wadanka joogay, walaalay naga kaxay laha alamayahay. Lambar saddexaadna waxay ku yidhahdeen kulli oo dhan waan ku wadanaa Mushtaaqay, ubaxaagii iyo loofkaagina halkan uu isjiidayaa iyo soo dhaweyntaadii. Marka waxay yidhaahdeen guumaysaha nagu guumaysa nagu caariday naga kaxay.
Ayay yidhaahdeen.
Ha.
Hablo biyaa tufayaa loo baahan yahay, reerkuna reer lacaameynaya maaha. Iglanay, Iglanay, aad baan idin salaamayaa.
Maxaa loo baahayay? Hablo reerka la camayn maayo dhe.
Biyo tufaya, biyaha tufaya.
Oo waxay isleeyihiin England ku cameeye.
Xaragoonayaan.
Ha.
Ya.
England ku camey, waxay dhahay England baan isla ku cameynay, Shwaq way diiday baa la yidhi.
England caamiis noqon maysa, way ujeedaan dhabankay leedahay, ciyaarta hala daayo.
Wallahi.
Qubani baaladan.
Walaal, thank you qaali, thank you macaane, thank you.
Walaal, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. TikTok anigu waxaan kamid ahay dadyowga daawado, sida loo isticmaalo maan.
TikToka dee iminka liveka TikTok soo ma lihid iminka dee?
TikTok ma lihi anigu, magacaygu ku qoray, just waan daawadaa, user saxa ma lihi, waan daawadaa.
Userka aad ka daawatid hadda England Show kusoo darso, dadkaan soo qaqabanayaa. Dad badan baa waxay igu leeyihiin na soo qaqabo. Dadka hambaliyada ay ku hambalyeynayaan si aad halkaa uga socotid oo qoraal usoo qortid oo adiga halkaa uga mahad celisid. Marka qoraalka halkaas igala soco, dadkii baan hadda soo qaqabanaya. Waa mahadsan tahay adiguna waqtigaagaadna siisay.
Aad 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 aad.
Burhaan yarada ii dhunko, Burhaan Jaamac Batuuna ii dhunko.
Burhaan Barkhad, marxaba, marxaba. Adiga iyo asxaabtaada TikTok aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Walaal, Ilaahay idin sharfo. De way idinkaas waan idin salaamaya, ayay aynu si hoos hoos oo wada socono.
Maya, si hoos hoos waxa weeyaan dad badan waxay leeyihiin codsi bay kuusoo dirsanayaan. Dad badan ba halkan waxay kusoo qorayaan allah ma TikToka si aanu ula xidhiidhno, si ay maad aragtay bal aanu xagga anagu usoo guurne ayna nala socodsiisay arrimaha, si ay talooyin noosoo gabadhaa tashatay. Dumarku waad ogtahay talooyin badan ma laha, go-aano badan ma qaataan. Waad isla taqaanaa dumarka, ma garanaysaa?
Dumarku dumar anigu quwad dumar ka yani power dumar ka sarreeya ama ka badan garan maayo Iglana adduunka.
Ha, laakiin go-aankay qaadatay oo kale gabadh ku guulaysatay ilaa hadda lama hayo.
Waa la yar cadaadiyaa, that's why walaal go-aankooda aanu wax inta badan hana qaada aan u noqonine. Cadaadiskaa naagta waa adkaysataa, waxba noqon maysa, adkaysta baan leeyahay. Midda kale kanuun maahay, nolosha dee cadaadisyo fara badan bay leedahay. Simple, shaqo haddaad tagto ayaa lagu yar cadaadinaya casala Iglana. Waad ogtay shaqooyinkeena iyo arrimaheeni markaynu ku yar noqono waxayna haysan jiray mararka qaar, waad ogtay. Marka cadaadisku nolosha wuu iska jiraa cid kastaba. Horta dumarkana waxaa iska jirta, raggu inta badan tartan baad moodaa inay nagula jiraan, waxba inooma yaro laadaan.
Waa run.
Marka cadaadisyadii nolosha unbuu kani ka mid yahay. Marka xaaladan oo kale timaado ama sidan oo kale dhacdee, waxa weeyaan qofka samra, Ilaahay taladiisa u dhiibtaa, go-aanka u qaato, ku istaagnaada unbaa waxa weeyaan nolosha guul ka gaadha mar kastaba, xaaladan iyo tu kaleba. Marka waxaan leeyahay haddii aad go-aan inta gaadhaan, Ilaahay taladiina u dhiibataano, cibaadaysataano, dee waxba xumaan maaya. Laiglana miyaanay sida ahayn?
Maya, waa saas, laakiin waxaan la yaabanahay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda waxa laga yaabaa gabdho Soomaaliyeed waxaa jira reerka aad guursatay ee dumaashiyada, dumaashiga iyo reerahaas jecel, laakiin waxay la'yihiin oo iswada xidhiir hoose ka dhexeeyo, waxay la'yihiin go-aankii ay waxaan ku uri intay ku dhaqaaqaan odhan lahaayeen wuu.
Iyagu eed ma laha, keliyaata waa way baqanayaan oo sababtoo waxaan dee meeshan yaallay baa wax walba ka weyn oo waa tan afka gacanta la iska gelinaya marka waxa la maqlo. Marka waa loo hiilin lahaa haddii ay ummadda Soomaaliyada odhan lahaayeen dee waxa weeyaan arrinkayga caynkaasa waxaan u malaynaya.
Arrintii ugu cajiibka badnayd social mediaha la waday ee sida tooska loo waday waxay ahayd, mataqaanaa? Waxay ahayd anaa guursaday kuna qanacsan jecela, maxaa idinka idin waalay?
Dee walaal, ha iyo muhmal iyo balaayo iyo muran iyo siyaasad bay ka dhex dayeen. Bay ka dhex dayeen. Nin iyo naag isguursaday maxaa ku dhex jira? Weligeedaa la isguursan jiraye. Marka dee way ka fursan weyde moogta, way ka fursan weyde caynka.
Maya.
Nolosheeda isma lahayn waxyaaba noocaasa intay kugu dhacaan aad media la hor imaan doontaa ama inta saxaafad u yeedhato waadaa warramayo war qof wax weydiin doona mooyaane noloshaada aday wax ku weydiin doonaanba ma igu dhicin.
Oo miyaan TV-yadii iyo wariyaasha ku xiijinoo ku odhan waraysi halkee taagan tahay, kumeeyey, bayo bay hayo soo yaaca?
Ismaanaan arki jirin walaalo, waayo inta badan meelaha igala soo xiriiri jireen ay garanayaan baanan jooginba muddooyinkanba. Facebookna wuu deactive garaysnaa, WhatsAppkaygana maxaa la dhahdaa mid private baan inta badan isticmaalay. Marka ismaanaan helahayn. Maalintii kalena anaa u yeedhayba, anaa u yeedho la hadlay. Dee markiiba waxa weeyaan shaqadooday qabsadeen, issuega big issue hayo. Kana markiiba waa sidaasay ku dhacday.
Bes haddaba nagu salaan horta dumaashigay salaan gaaraad iga gaadhsiinaysaa caawa halkan hambalyadayda page-kayga hambalyadiina ka socota, dadkiina waan soo qaqabanayaa mar dhow. Dumaashigayna si fiican iigu salaan. Anigu de waa watay weligeyba.
Sax, waa ogaa.
Weligeyba anigu waa wataa, Barkhad nigama maro.
Waan ogaa.
Marka hadday igu salaan oo jacaylkiina Ilaahay waxaan kudhi isha iyo cawrada iyo inkaartaba idinka qabto, dadkana hambalyay kuu soo qoran iyo wada aamiin. Waxa weeyaan Ilaahay cadowga ha idinka qabto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Cadowga laguu sheegayaana meel fog
Ilaahay baa ku filan, iyaguna sidoo kale meesha soo eegna iglana saddex qof oo wax weeyaan dee saddex qof oo marka wax dhacaan ama lagu dulmiyo ama wax kugu dhacaan, saddex qof oo kamida dadka hadday kuu hiiliyaan, cid kale uma baahnin.
Waa saddexdaasi waa kuwee?
Haysta anigu cid uma baahniya calashaan dee saddex qof oo keliya ataan ku leeyahay.
Waa run.
Yani ma fahmaysaa?
Haa.
Ilaahay iyo iyaga intaan haysto, anigu waxa weeyaan adduciyo habaartoona uma baahniya, iyaga iga badan, Ilaahayna waa joogaa.
Haye, cadowga laguu sheegayaaba Mushtaaqey, cadowga laguu sheegayaa markii la qiyaasay wuxuuba noqdayba xaafadaada kamaba dheeraba iyo inta ku taqaana. Sideedaba bini aadanka cadowgiisu waaba xaafad, dadka kale maba ku haleelaan, mogtahay?
Dadka ku ag jooga ee dadkaaga ahi waa kuwa kugu daran. Cadow iyaga ka weyna qof kastaa ma laha. Ma fahamte? Marka way iska nafisi doonaan waa.
Iyagaa dan u daalaya dhee.
Dadkani, iyagaa daalay.
Iyagaa dan u xiiqaya dhee.
Iyagaa daalaya, iyagaa daalaya.
Haye.
Dan bay u daali doonaan. Marka dhag loo dhigi maayo. Waxayaan busy baan ka ahay waxaasoo dhan. Anigu shaqooyinkaasi shaqooyinkaygii maahe, hawlahaygii baan ku mashquulsanay anigu.
Dhagahaad furaysatay.
Hawlaha.
Dhagahaad ka furaysatay.
Ha, shaqooyin gaaraan mashquul ku ahayo kuwaan xaqa u lahaa. Ya.
Waxaan ku idhi Somaliland meel ay joogtay iyo Soomaali meel ay joogtay habeenkaa doorashadu dhacaysay adduunka, waxaan ku idhi waa laysku jiray. Waxaan ku idhi anigu London baan joogay, ta dhacday London baan ku idhi, ta ka dhacday gidaaradaasaa Batuun sawiradiisaasaa loola wareegayay.
Sax.
Marka ninkii saa nagu ahaayee saa nagu ahaa dee inaan waxaan ku idhi inaan maanta bilad
Ayaa idin wanaajiyo, imikana inan idinka guursaday dee.
Laa ilaah, taasaanba wax loo dhiga lahaynba.
Ninkii baa imikana idin sii wanaajiyey oo
Ninka na horta ninku inan ma naga guursaday?
Yaa, ninkii unbaa imikana inan idinka guursaday.
Na ninku Barkhad ma yahay horta?
Haddaahe.
Inan ma naga guursaday? Inantii keliya ee hablaha warbaahinta codkarnimo iyo qurux iyo sharaf iyo karaamalayd ma naga guursaday?
Waa caynka.
Adigu ma tiri nin aan maanta noloshayda iyo naftayda iyo ku aamini lahaa oo ka mudnaan lahaa Barkhad maba jiraba, Soomaaliba kama dhalan.
Garan maayo, garan maayo, garanba maayo.
Waxay ahayd inaanu maanta intaanu taallo kuu dhisno, dabaqyada ugu waaweyn ee maxay haytay ee Soomaaliya laga dhiso, intaanu magaca ugu darno, aanu sawiradiina sudhno. Waxaan ku uri calanka meel yar lagaga sharaxo, labadiina sawirinta la qaado, calanka meesha yar lagu dhajiyo, maaragtay?
Haa.
Calanka dhex.